Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga qaranka. Qodobada daawan doontaana waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka oo furay shirka sanadlaha ah ee dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada federaalka oo shir caalami ah oo looga hadlayo daryeelka bulshada kaga qaybgalaya magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Wasaaradda diinta iyo ciqaabta federaalka oo Muqdisho ku qabatay watashi ku aadan la dagaalanka fikirka xagjirka. Wararka dibadda aad daawan doontaana waxaa kamid ah Aqalka Cad ee Mareykanka oo sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka iyo qof ka tirsan mas-uuliyiinta aqalka sare uusan ka qaybgeli karin dhageysiga dacwada ka dhanka ah madaxweynaha dalka Mareykanka oo dhacaysa maalinta Arbacada. Kulanti wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa shalay waxa uu furay shirka sanadlaha ah ee dhalinyarada Soomaaliyeed, ka oo ay ka qaybgalayaan dhalinyaro Soomaaliyeed.
Idinka laydinku soo wareejinayo haddii Ilaah yidhaahdo.
Shirka ay soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya ayna ka qayb galeen boqolaal dhalinyaro ah oo ka kala yimid gobolada dalka iyo dibaddiisa ayaa halkudhigiisu yahay milkiilayaasha dalka uma ogolo musuq maasuq iyo xagjirnimo. Waxaana looga hadli doonaa muddada uu socdo kaalinta dhalinyarada Soomaaliyeed kaga aadan la dagaalanka musuq maasuqa iyo xagjirnimada, ka qaybgalka dhalinyarada ee arrimaha siyaasadda.
Sidaasaad ku helaysaan xuquuqda aada leedihiin haddii ay tahay heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Sidaasaad dalkiina ku dhisi kartaan cilmi iyo aqoon, sidaasaadna diyaar laydinkugu yahay inaad qaadataan. Hadalka anigoo dheereyn waxaan rabaa inaan kusoo gabagabooyo. 4 maalmood ayaan wada joogi doonaa lagu fulinayo aqoontaas ayna ka qayb qaadanayaan aqoon-yahano.
Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa caddeeyey in argagixisadu aysan ogoleyn horumarka dalka, ilaalinta qarannimada, isagoo tusaale usoo qaatay dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo ay soo weerareen in ka badan 10 jeer si ay u hor istaagaan horumarka la hiigsanayo.
Tusaale yar oo tix raacaya sida argagixisadu ay uga soo horjeedo jiritaanka dadka iyo dalka Soomaaliyeed waxa uu yahay mid ka mida mashaariicda dalka lagu fuliyo, waa dhismaha wadada u dhaxaysa magaalada Muqdisho iyo Afgooye. Wadadaas haddii la dhiso waxay taageeraysaa dadka dhaqaalaha yar ee ka ganacsada khudradda, waxay dhiirigelinaysaa ganacsiga, waxay xalinaysaa isu socodka hooyooyin, aabbayaal iyo carruur, waxay isu soo dhaweynaysaa magaalada Muqdisho iyo magaalada Afgooye. Intii waddada dhismaheedu uu socday oo dhammaan doonta haddii Ilaahay yidhaahdo 2 bilood gudahood, iyadoo u dhisan si heer sare ah, waxay argixisadu soo weerartay in ka badan 11 mar. Waddo dhul lagu dhisaayo oo loo dhisaayo shacabka Soomaaliyeed, qofka raba inuu ummadda ka hor istaago, diinna lama wadaago, dalna lama wadaago, dhulna lama wadaago, calanna lama wadaago. Waa inaan iska celinaa haddii aan Soomaalina.
Shirka dhalinyarada qaranka oo socon doona muddo 4 maalin ah ayaa mas-uuliyiintii ka qayb gashay waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, isagoo ra-iisul wasaare Kheyre uga mahad celiyey sida uu bidhaamiyey magaca wanaagsan ee ka turjumaya mudnaanta dhalinyarada Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee horteeda fadhiya waa sameeyihii ama curiyihii halkudhigga milkiilayaashii dalka. Magaaladan Muqdishona iyo xeebteeda dheer ee indhihiina haysa aada aragteen, milkida aada dhaxlaysaan ayay kow ka tahay. Waa meel qof kasta oo Soomaali ah marka uu yimaado uusan dareemeyn in laga mudan yahay ama laga leeyahay. Meeshaas iyada ah iyo dhammaan meelaha kale ee dalka Soomaaliya Milkiilayaashiisii waa adinka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xusay in dal uu ka jira musuq maasuq aysan cadaaladi ka jirin, kala dambeyn iyo dowladnimo xooglana uusan heli karin, isla markaana uusan ka adkaan karin argagixisada. Dhalinyarada Soomaaliyeedna looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan nabadda iyo dowladnimada oo uu saldhig u yahay la dagaalanka musuq maasuqa.
Ama shirkan shirweynahan qaran ee la isugu yimid uu ku dhisan yahay, isaguna waxaan aaminsanahay inuu yahay tiirka labaad oo aasaas u ah in la xoojiyo dowladnimada Soomaaliyeed, sababtoo ah inta musuq maasuq uu dalka ka jiro cadaalad jiri mayso, inta musuq maasuq uu ka jiro kala dambeyni jiri mayso, inta musuq maasuq uu ka jiro dowlad xoog lehi ma dhalan karto, inta musuq maasuq uu ka jirana way adkaanaysaa inaan ka adkaano argagixisada lafteeda. In qodobkiina labaad dhallinyarada Soomaaliyeed haddii aad tihiin aad ka dhigataan marka in lala dagaalamo musuq maasuqa, iyadana waxaan aaminsanahay inay muujinayso inaad u soo jeesatiin inaad ka dhabaysaan lahaanshaha aada leedihiin dalka.
Shirka dhalinyarada qaranka oo ah sanadkii saddexaad oo lagu qabanayo magaalada Muqdisho ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed waxay isku dhaafsanayaan aragtiyo ku aadan xaaladaha ku xeeran dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sida ay u muujiyaan kaalinta ay kaga aadan yihiin dalka, maadaama ay yihiin tirada ugu badan ee bulshada Soomaaliyeed. Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada federaalka ayaa magaalada Geneva ee dalka Switzerland waxa uu kaga qayb galayaa shir caalami ah oo looga hadlayo arrimaha daryeelka bulshada. Waryaheena Cabdiqani Cali Dalmar ayaa warkan Geneva kasoo diray.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Sadiiq Warfaa ayaa ka qayb galay shir caalami ah oo looga hadlayay arrimaha daryeelka bulshada. Shirkaani ayaa waxaa soo qaban qaabisay hay-adda shaqaalaha adduunka, marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano ILO, waxaana lagu qabtay magaalada Jineefa ee dalkani Switzerland. Wasiir Sadiiq Warfaa ayaa khudbad uu ka jeediyey shirka waxa uu diiradda ku saaray dadaalada ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku doonayso in si isku mid ah loo gaarsiiyo bulshada Soomaaliyeed barnaamijka daryeelka bulshada oo waara. Wasiirka oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey nuxurka shirka iyo doorka dowladda Soomaaliyeed.
Runtii aad baad u mahadsan tahay, Dalmar. Waxaan halkan kusoo gaaray anigii wafdi aan hogaaminayay oo khubara wasaaradda ka mid ay ku jirto. Barnaamij waxaa jira toddobaadla ah oo caalamka dhan laysaga yimid oo la yidhaahdo Social Protection Week, oo ah barnaamijka ilaalinta bulshada caalamka, oo Soomaaliya runtii laga siiyey fursad ah inay ay siyaasaddii daryeelka bulshada ee golaha wasiirada aan geynay oo ansixinay iyo howlaha barnaamijka aan doonayn inaan barnaamijka ilaalinta bulshada aan doonayna dadkeena nugul inaan ku taageerno oo ay caalamku arkeen. Sidaas ayaa si gaar ah naloogu casuumay, naloogu sharfay inaan Jeneefa nimaadno oo aanu ka hadalno sidaan u aragno sidii shacabka nugul looga warqabi lahaa, tayadooda kor loogu qaadi lahaa. Marka sidaas ayaan noogu sharaf u nimid. Wadamo badan ayaa kasoo qayb galay. Waxaan kaloo halkaas aanu ka u qeexnay dowladdeena federaalka Soomaaliya hadafkeeda ku aadan ilaalinta iyo ka warqabka bulshada Soomaaliyeed. Marka anigu khudbadeyda marka waxaan salka saarneyd sida dowladda federaalka iga go'an tahay ka warqabka iyo daryeelka bulshadeenna iyo inaan bulshadeenna aanu maalgashanno, oo afarta tub oo xukuumadda wasaaraha nagu hogaaminayo: tubta arrimaha bulshada, tubta siyaasadda loo dhan yahay, tubta amniga iyo tubtiga maaragtay security-ga ah. Afartaa tub marka tubaha marka haddii Ilaahay idinkiisa aan rajaynayno oo dalkeenna deen cafinta hesho, wasaarahana iyo madaxweynuhu ay ka go'an tahay in maalgashi ugu faraha badan la geliyo bulshada, oo dad marka ummadaada maalgashatid oo aad aqoontooda iyo khibradooda kor u qaadid ayaa horumar gaaraysaa. Marka annaga dowladda federaalka waa naga go'an tahay siyaasaddii iyo hadda waxaan ka shaqeynaa iyo legal frameworkii waddanka oo loo dejin lahaa. Dadka deeq-bixiyaashan aad bay ula dhacsan yihiin sidaan waxaan u wadno. Annaga waxaan laga rabaa hadda waxaa waaye in barnaamijka hadda kulley mar dhow oo implementation ugu horreeya aan bilaabi doono oo January ah, oo kan World Bank naga maalgelinayo, deeq-bixiyaasha kale halkaana ay rabaan inay maalgashtaan, inaan sidii hufnaan leh oo karti leh aan u hirgelin haddii la haydno.
Wasiir Warfaa ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay kulan gaar ah oo uu magaalada Jineefa kula yeeshay Wasiirka shaqada iyo siyaasadaha bulshada ee dalka Talyaaniga, Nunzia Catalfo.
Wasiirka waxaan uga mahad celiyey taageerada dowladda Talyaaniga ay barnaamijkan social protectionka dadkii ugu horreeyay oo maalgeliyay ayay ahaayeen. Waxaan kaloo uga mahad celiyey taageerada joogtada European Unionka iyo dowladda Talyaaniga si gaar ah ay nala garab taagan yihiin. Waxaan kaloo aan ka codsaday inaan wada shaqaynta labada wasaaradood iyo labada dalba lasii xoojiyo. Waxay igu casuuntay inaan mataqaanaa aan Roma tago oo aan mataqaanaa, waana ka aqbalay, waan rajeynaya in halkaas tegi doono. Marka Talyaanigu dowladda waxaa weye xiriir dheer aan leenahay.
Dhanka kale, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Sadiiq Warfaa, ayaa ka warbixiyey kulan uu magaalada Brussels ee xarunta Midowda Yurub kula yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan ururka Midowda Yurub.
Waxaan kaloo ii suurta gashay inaan taga Brussels aniga wafdigeyga. Wax kale u tagna waxay ahayd barnaamijka shaqo abuurka, barnaamijka Somali Employment Program, oo aan doonayno inaan dalkan dhalinyarada shaqo uga abuurno, in European Unionka ay maal gashato. Marka isna meel fiican baan meel isla dhignay. Wafuudda ugu sarreysa dhinaca bariga Africa u qaabilsan ayaan la kulannay iyo Soomaaliya qaabilsan. Marka waxaan ka wada hadalnay muhiimadda ay leedahay shaqo abuurka iyo xirfad in la sameeyo. Marka runtii wuxuu ahaa kulamo aad u fiican ayaa ahaayeen oo miro dhal ah. Marka shir iska aadaysa iskama aadaysa, anagu waxaan wadanay ajenda wadanay. Waxaan European Union ka codsanay in ajendaheen iyo qorshaha aan wadano inay nagu taageeraan, qorshahaasoo ah qorshe aan doonayno deeqbixiyaashu aan soo bandhigno ahaa sidii loogu abuuri lahaa shaqa dhalinyarada. Qorshihii ayaan hordhignay, ka doodnay, isla fiirinay. Wuxuuna iga ballan qaaday inuu European Commissionka uu ka sarreeyo maarata go'aanada political kale inuu gaarsiin doono. Laakiin wuxuu aad ula dhacsan yahay, runtii aan rabaa inaan halkan ka sheego, European Unionka dhammaanba wufuudda aan la kulmayay hanaanka wanaagsan ee dowladdan ku socoto, hadday noqon lahayd haddii dhinaca deyn cafinta oo meel fiican marayso, arrintan arrin aad muhiim u ah, wasaaraha iyo madaxweynuhu dowladdan sideedaba aad uga shaqeeyeen.
Cabdiqani Cali Dalmar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jineefa, dalka Switzerland.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Federaalka ayaa Muqdisho waxa ay ku qabatay wadatashi ku aadan la dagaalanka fikirka xagjirka. Wariyaheena Deeqa Maxamed Axmed ayaa ka waramaysa.
Kulankan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Awqaafta ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana ka qayb galaya kulanka mas-uuliyiinta Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Soomaaliya iyo wasaaradaha shaqo wadaagta la ah ee dowlad goboleedyada iyo culimo udiinka Soomaaliyeed. Waxaana muddada 3da maalina ee uu socon doono lagu falanqayn doonaa sidii looga hortegi lahaa fikirka xagjirka. Sheekh Abuukar Xasan, wasiirka Awqaafta iyo Diinta ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa sheegay in fikirka xagjirnimada uu yahay mid dhibaato ku haya bulshada, loona baahan yahay in laga hortago.
Guddigii way shaqeeyeen. Wax alla wixii masaajid degmada ku yaala iyo tuulooyinkeedaba waa diiwaan gashan yihiin, ayadoo khatiibkii iyo mu'adankii iyo kulligoodba ay teleefoonadooda iyo ay diiwaanka ku jiraan. Waxaa kaloon sameynay dugsiyadii, waxaan ku sameynay ayadana maamul ayaan u sameynay oo ayaga iska soo dhex doorteen. Waxay tirakoob ku sameeyeen sidoo kale dugsiyadii Qur-aanka Kariimka ah degmada Jowhar.
Mudane Sheekh Nuur Maxamed Xasan, wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, oo daafuray kulanka, ayaa hoosta ka xariiqay inay waajib tahay sidii culummada ay bulshada ugu wacyigelin lahaayeen fikirka xagjirnimada.
Ka hortagga fikirka xagjirnimada waa mas-uuliyad wadareed ina wada saaran dhammaanteena, maadaama fikirka xagjirka ay khatarteedu tahay mid guud oo taabanaysa diinta, dadka iyo dalka Soomaaliyeed dhammaan. Haddaba ka hortagga iyo xal weeladiisa intaasi waa mas-uuliyad la wadaago oo ay tahay dhammaan in laga wada qayb qaato. Saan horey u soo sheegnay, la dagaalanka fikirka xagjirnimada waa mas-uuliyad ina wada saaran, hase ahaatee waxaa xil uu ka saaran yahay culummada iyo wasiirada awqaafta iyo arrimaha diinta. Culummada waxay ilaalinayaan diinta, waxay ka ilaalinayaan in si qaldan loo fasiro sida xagjirka ay hadda sameeyaanba. Wasiiradana waxaa mas-uuliyad ay ka yihiin daryeelka dadka iyo inay ka qabtaan wixii wax u dhimaya naftooda, diintooda iyo sharafkooda.
Gabagabada madasha wadatashiga shirkan ayaa lagu wadaa in laga soo saaro war murtiyeed ku saabsan la dagaalanka fikirka xagjirka. Deeqa Maxamed Axmed, SNTV, Muqdisho.
Cisbitaalka dhexe ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo ay saameysay fatahaada webiga ayaa dib u bilaabay howlihii caafimaad ee bulshada loogu adeegayay.
Waryaheena Ibraahim Maxamed Geedi ayaa warkan Beledweyne kasoo diray.
Tanii markii fatahaadda ay saameysay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxaa xirmay howlihii isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne oo ay xaaladda biyaha ay ku xirmay ayaa maanta dib loo furay. Isku dawaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle ahna agaasimaha isbitaalka Axmed Maxamed Khaliif ayaa ka hadlay xaaladda isbitaalka xilli maanta munaasabad kooban loo qabtay dib u howlgelidda isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne. Agaasimaha isbitaalka ayaa sidoo kale dowladda federaalka iyo weliba dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay wax ka qabtaan xaaladda isbitaalka oo ay ka mid tahay dib u dhis, maadaama uu yahay mid markaasi muddo dhisan.
Maanta waxaa noo furan isbitaalka qaybihiisa oo dhan, marka laga soo bilaabo qaybta OPD-ga ama bukaan socodka oo ilmaha ay tallaal ka heli jireen, ismarkaas daawooyin laga heli jiray. Waxaa noo furan qaybtii dhimarka, waxaa furan qaybtii umulisada ama haweenka lagu umulinayay, waxaa furan qaybihii qalliinka oo dhan iyo qaybihii daaweynta, iyo waxaa furan qaybtii nutritionka ama ilmaha nafaqada la seexinayay. Waxaan dhihi lahaa marka oon baaq u jeedin lahaa dadweynaha kale inay isbitaalka soo garab istaagaan, maadaama hadda isbitaalku biyaha ay in badan ay galeen, ismarkaasna u baahan yahay in rijiyeen lagu sameeyo, in dayactiro lagu sameeyo.
Qaar ka mid ah dhakhaatiirta caan ka ah dhulka Soomaalida degto oo kale ah Dr. Cabdiqaadir Jabaax Iidle, John Jabaax iyo weliba Dr. Majiste ayaa soo dhoweeyey, waxaana ay sheegeen inay markaasi ka shaqaynayaan howl kasta oo looga baahdo isbitaalka.
Oo maanta aanu dhakhaatiirta ay go'aansatay gobolka inay dib u furaan, laakiin u baahan furid keliya maaha, gargaar oo degdeg ah oo emergency ah in lagala soo gaaro ama gudaha ama dibadda ama dadka magaalada xataa u dhasho oo ha noqdaan ganacsato ama dadka dhaqaalaha leh. Qof walba maanta hadduu shilin oo shilin kale ku daro waxay u noqonaysaa kaalmo, laakiin hadduu nin walba maaragtay uu dib ugu jeesto, annaga isbitaalka waa meeshii noogu muhiimsaneed oo every problem ilaa gobollada dhexe Itoobiya ka dhaxo lagu xallin lahaa. Wixii war oo la sheegi lahaa ama nuxurkeedii waxaa ka hadlaya agaasimaha.
Dib u furitaanka isbitaalka regionalka magaalada Beledweyne runtii aad iyo aad ayay waxay u taallaa maarmaan in isbitaalka uu furmo oo shaqadiisii dib uu u bilaabo. Haddaan nahay dhakhaatiirta gobolka, waxaan diyaar u nahay inaan isbitaalka ka shaqayno subax iyo galab iyo habeen wixii emergency ah. Runtiina waa ku faraxsannahay haddii Alla yidhaahdayaa. Marka dadka soo qabanqaabiyey iyo maxaa la yidhaahdaa dadka oo arrintan ka shaqeeyana aadaan u bogaadinaa. Isbitaalkana in loo howlgalo aaday muhiim u tahay.
Isbitaalka waxa uu ka mid yahay meelaha bulshada muhiim ku ah howlaha uu qabto, haddana waxaa ka muuqda burbur iyo weliba in shaqaalaha ay ku shaqeeyaan xuquuq la'aana. Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyn.
Magaalada Jowhar ee xarunta kumeel gaarka oo ah maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa laga dareemayaa sicir barar ku yimid badeecooyinka kala duwan, taa oo loo sabeeyey fatahaada webiga oo ay saameysay isku socodka gaadiidka iyo isdhexgalka bulshada. Abuukar Maxamed Bacadle ayaa warkan Jowhar kasoo diray.
Fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey tuulada Mandheere oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar ayaa sababtay in ay go'do wadada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar oo ah caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ganacsatada ku nool caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka warbixiyey sicir barar ku yimiday qaybaha kala duwan ee ganacsiga ka imaan jiray caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho. Waa kuwana qaar ka mid ah ganacsatada iyo dadweynaha oo ka hadlaya.
Wallaahi fatahaad aad ayay noo saameysay Maandheer. Fatahaada ka baxday wadadii Xamar iyo Joon isku xiraysay goysay. Qiimaha baabuurkii ma soo gelaayo, qiimaha haddaa u sheegta xataa ma soo gelaayo. Baabuur oo tarajanta lahaa soo bareera wadada. Kartoonkii markay $2 kusoo qaadaya, hadda kartoonka $15, $20 lagu soo qaadaa. Markii xafaayadda aan gedi jirna 4.5, hadda waxaan gadaynaa $5. Marka qiimo zaa'id oo kor dhacay, kastamarkii tuulooyinka naga adeeganaya ma yimaadaan, suuq xumaa dhacday, biyaha aaday noo saameeyeen. Waxaan rajaynaynaa haddii ay roob oo leh naga istaago, waddada ay noqoto wareegaa la helaa, markaas inuu qiimo hoos u dhaco macaamiisha ay noo imaato waa laga yaabaa. Laakiin hadda suuq xumaa jirto, alaabta zaa'id ay u qaashay.
Wadada ebelka sheyga waxaa lagu soo qaadi jiray $2, $1.5 kartoomada bagaashka. Hadda kartoomada waxaa la gaarsiiyey in lagu soo qaado lacag dhan $8, 200, 250. Shaygii la gedi jiray $2, miimirigii iyo falaashmankii waxay tageen labo, afar isku bedeleen, shan, toddoba. Sababtaas baabuurta saddex meel, afar meel lagu soo kala gooshayo iyo gaardameer alaabta lasoo saarayo. Fasahaadda webiga iyo roobabka waxay daa'imada ay sameeyeen, way xiran tahay waddada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anoo ah mid ka mida ganacsatada degmada Jowhar, gobolka Shabeellaha Dhexe, Waxaan beryahan nala soo gudboonaaday culays xagga wadada ah, maxaa yeelay waxaa dhacday fatahaadihii webiga Shabeelle oo saameyn xun ku yeeshay iyo roobabkii maaragtay maalmahan da'ayay, in maciishadii ay soo gaarto deegaanka degmada Jowhar oo ah caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Marka culays maaragtay dhinaca transportiga ah oo aad u badan ayaa yimid oo 50% la dhihi karo. Marka tusaale ahaan waxaan hadda muddo isbuuca naga maqan gaadiidka Xamar ka soo baxay ee Jowhar loo soo raray oo maaragtay muddo isbuuca ay jidka kusoo jiraan. Sicir bararkaasoo ah maaragtay in tusaale ahaan loorkii sokorta ee la gedi jiray maaragtay bil ka hor $26, hadda wuxuu suuqyada ka maraa 28, $27. Caaga saliidda ah ee la gedi jiray 18, 17, hadda waa $20.
Maciishadii oo aad iyo aad noogu kululaatay, waxaana keenay waddadan go'day. Waddada go'day ayaa keentay. Kiilo sokoro 16,000 aan gada jirnay, hadda waxay marayaan 20.
Abubakar Maxamed Bacadle.
La qayb gashayba nooli kulantii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.